Caawa si toosa ayaad soo qoracsan telefoonka 523094, halkaasi oo su-aalaha diiniga aad kusoo weydiin doontaan. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubraday oo barnaamijka socodsiinaya weriye Xasan Xarbi. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa su-aalaha ka jawaabaya.
Waa mar kale iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha si toosa ku soo weydiisaan. Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Inta lagu guda jiro barnaamijka, aan idhaahdo bisha barakeysan ee Ramadaan, habeenkana kole ayaad si toosa u soo weydiin doontaan sheekha su-aalaha diiniga aad islamarkaasi aad u baahan tihiin. Subaxii Salaasada ku-celintiisa ayay noqon doontaan, laakiin sheekhu hadda way noo fadhiyaa, su-aalahana waad soo weydiisaanna waa idiin diyaar inuu idinka jawaabo. Waxaad naga soo garaaci kartaan telefoonka lambarkiisu yahay 52 30 94. Haddaan idinku celiyo, waa 52 30 94. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga qayb qaadan kartaan page-kaan ku leenahay Facebooka ee Radio Hargeysa, oo aad halkaasi qaybta commentska aad soo dhigi kartaan su-aalaha doonaysaan inaad sheekha soo weydiisaan. Dhegaystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan jecelahay inaan dhinaca khadka telefoonka ku soo dhoweeyo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Saade Maxamed baa layidhaa.
Saade, sheekh maxaad weydiin layd?
Waxaan weydiinayaa saddex su-aalood.
Haye.
Marka horeyse salaadaan weydiinayaa sheekha, waan u ducaynaya marka hore inuu Ilaahay ha barakeeyo camalkiisa iyo carruurtiisa iyo carabkiisa baa Allah u barakeeyo. Saddex su-aalood baan weydiinayaa. Marka horeyse waxaan weydiinayaa, markay ciyaalku islaayeen in salaada ku jiro, ama sacabkaan tuma ama gidaarkaan dhirbaaxaa?
Sax.
Taasaan weydiinaya inay salaada waxay igaga jaban yihiin.
Su-aasha labaad.
Saddexaad toban labaad waxaan weydiinayaa, beri fog oo qof intuu alaab yar ii dhiibtay aan ilaaban, beri dhaweyd xasuustay, waxaan is idhi alaabtii afar shay baad iibisay, magaalabaa lagu siiyey, bal taana waxaan ku dayn baxaya sheekhaan weydiinaya.
Su-aasha saddexaad.
Ta saddexaad waxaan weydiinayaa, haddii bal matal iminka aad dee dad iyo badanoo awlaad iyo waxbaan haystaa, kuwaana dee haddii aan u kala aan mid wax siiyo, ka kalena aanan wax siinin, taana ma waxbaa dee iigu jaban? Saddexdaasaan weydiinaya. Allaha barakeeya sheekhe.
Aad baad umahadsan tahay. Faadime Cabdilaahi Cumar ayaa dhinaca khadka waxay naga soo weydiisay hooyo oo soonka kari weyday in muddo ahba, islamarkaasna aan afuur bixin jirnay, iyadoo aan afuur bixin jirnay maalin walba. Markaa hadda afurkii maalin walba aanu bixin jirnay cid diyaarisa ayaan reerka joogin oo waalidka oo tabcaansan uunbaa jooga. Haddaan lacag ku bixiyo oo aan bisha dhan hal mar israaciyo oon miskiin siiyo, maxay diintu ka qabtaa? Ayay su-aashaasi ina soo weydiisay gabadhaasi. Dhinaca khadka telefoonka haddii aan dib ugu noqdo. Halow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Magacaaga yalaad ka soo hadlayso?
Magacaygu
Halow, ismay maqlaysaa?
Aa, degmada Salax ayaan ka soo hadlaya, walaalo.
Haye.
Magacaygana Cawd Musa Xasan baa la yidhaha.
Haye.
Sheekh waxaa weydiinayaa, Sheekh Dira, Ilaahay ha barakeeye, bishii Ramadaan baan ku jirnaa.
Haye.
Fidriga haddii dhexdeeda bixiyo ma waxba ku jaban? Sheekha su-aasha ka weydiinaya.
Bisha Ramadaan dhexdeeda haddii aad sii bixiso.
Haddii
Aad baad mahadsantay.
15-keeda, 12-keeda aan sii bixiyo.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xiga dhinaca khadka telefoonka. Alo, may maqlaysaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Sacad Abdilaahi Xuseen oo ka soo hadlaya deegaanka Hadli Baday.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa dhowr su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa.
Aha.
Qofku markuu dee lugta ama gacanta ka jabo, dee mayrigii weysada iyo istijadii iyo dee wixii uu kari waayo, muxuu siduu yeelaya kolkaa?
Waan gartay.
Su-aasha labaad. Qofku markuu sooman yahay, isagoo sooman hadduu isagoo isilowsan raashin cuno.
Isagoo sooman hee?
Isagoo sooman haddii loogu raashin cuno, waad aragto isagoo cunaya, miyaad ku qaylinaysaa oo ka daawaad odhanaysaa mise waad iska daynaysaa, iska dhamaystir?
Aad baad mahadsantay, sheekh sudhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Saado su-aalaheeda hore waxay ahayd, carruurtu marka ay islaayaan anigoo salaada ku jira sacabadan u garaacaa ama gidaarka si aan ugu kala celiyo, maxay noqon? Sax ma aha arrintaas, waa qalad. Inay salaadu kaaga burtana way noqonaysaa. Waxaa laguu ogol yahay hadday khatar galaan inaad badbaadiso, laakiin tanoo kale wax khatara maaha, waa rabshadii ciyaalka uun. Marka haddii aad cid kaa furata heli karayso iyo ilaaliya dheh, haddii kale si uunu farsamee, saacadda Ilaahayna ha kaga mashquulin. Mar haddaanay wax khatara gelin, haddaad ficilada noocaasee badan, gidaaraad garaacda iyo sacaba aad garaacda iyo la timaado, way kaaga buraysaa salaadu. Wixii dambe iska ilaali insha Allah, wixii horena Allaha aqbalo. Su-aasheeda kale waxa ay ahayd, alaab dad leeyahay ayaan hayay, ciddii garan maayo, maxaan yeelaa? Waxaa loo tixgelinayaa ama ay noqonaysaa wixii la odhan jiray baadida. Marka baadidana waa la baafiyaa qofkii lahaayo, haddii la waayo qofku wuu iska qaadan karaa, haddaad doontana sadaqaad ugu bixin kartaa, labadaba. Marka baafi, haddii aad ciddii lahayd weyda sidaasaad isaga qaadan doonta. Su-aasheeda kale waxayd, miyay bannaan tahay carruurtayda qaarkood inaan wax siiyo? Maya, ma bannaana. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Rasuulkeennu wuxuu ihi sala allahu caleyhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, Ilaahay ka cabsada oo u cadaalad sameeya carruurtiinna. Waa kii markaa ku qabsaday Bashiir asxaabigii la odhan jiray markuu inankiisii Nucmaan wax siiyey isagoon carruurta kala siinin. Laakiin haddii uu siiyo carruurta qaar ka midoo ay guddoontaan, ay qaataan, soo celin ma leh, gef wuu ku dhacay, laakiin hibadaas way soconaysa. Su-aasha Faadimo waxay ahayd, lacag ma ku bixin karaa fidyada soomka ee laga bixinayo qofka weyn? Mee lacag? Jawaabtu waxa weeye, mee lacag kuma bixinayside, waa sidii sakaatufudrigoo kale oo waxaad ku bixinaysaa raashin. Raashinkaasi mid qallalana wuu noqon karaa, mid qoyanna wuu noqon karaa. Marka kii qoyanaa haddii aad kari kari weyda inaad diyaariso, ku qallalanba sii masaakiinta ayaad siinaysaa. Maalin walba ama dhowrkii cishaba waxaad siin doontaa qoysaskaa, jaarkaaga iyo ehelkaaga ayaad isu raacraacin doontaa. Cawil su-aashiisu waxay ahayd, bishan Ramadaan marka la gaadho 12-keeda ama 15-keeda dhexdeeda uun ma qadimi karaa sakaatu fidriga? Waad qadimi kartaa sida culimmada in badani qabaan, laakiin waxa ka fiican, sunnihii nebigana ah sala allahu calayhi wasalam, inaad la sugto subaxa ciidda, qofkiina aad ballansato aad siin lahayd ama aad u dhiibto wakiilkiisa hadduu meel durugsan kaaga maqan yahay, waanu cid soo wakiishaa. Xalku waa sidaa weeye. Mar walbana waxaa lagu dadaalaa shayga sunnaha ah si fadligii badnaa aad u hesho, oo wakhtigaasi waa wakhti la gudanayo oo faral yaho, fadligiisu badan yahay. Su-aasha inankaa u dambeeya wuxuu ahaa, haddii uu qofku meel ka jabo weysadii iyo istijadii muxuu ka yeelayaa? Ee Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu uhi fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsadoo caabuda kolba inta karaysaan. Marka waxaad isku dayi doontaa intaad maydhi karaysa inaad maydho, inta balastarku taagan ku duuban yahayna waanaad masixi doontaa, gebagebaysina waad gelin doontaa halkiisaa. Xubinkaa dhaawacan markaa la maraya wakhtigii la maydhi jiray ayaad gebagebaysan doontaa, dushiisana waad masixi. Wixii kaleed kari weydana dadka qaarkood oo ehelkiiyo asxaabtee kula jooga ayaa kaa caawin doona oo Isticaanaad samayn doontaa, waad kaashan doontaa, cid baad adeegsan doontaa. Taasina wax kuu bannaan weeye. Su-aasha kale waxay ahayd uu ina soo weydiiyey inankaa u dambeeyey, haddii aad bisha Ramadaan aragto qof wax cunaya ama wax cabbaya oo soomanaa oo is-ilaaway, miyaad u aamusaysaa ha iska dhargee, mise waad baraarujinaysaa, waxaad leedahay hebelo waad soomanayde ka daayo intaa ku jooji? Maya, waad u sheegaysaa oo waxa aad leedahay waad soomanayde jooji, intaad afka ku haysana halliqina iska tuf. Ilaahay baa wuxuu uhi watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada, dembi iyo xadgudubna ha isku garabsannina. Markaa qofka samafal baad u kaashanaysaa, aad ku waaninaysaa, iyo khayr wanaagna waad faraysaa, wa amrun bilmacruufi, wax wanaagsan baad faraysaa. Sidaa daraaddeed isaguna markaa waa inaanu anfiriirinin intii afka u ku hayayna aanu liqine. Qofku waa inuu iska tufaa, kala afdhaqdaa. Intaa uu cunay uu cabbayna Allah u calfay, soomkiisina wuu jiraa sida xadiidka saxeexa ku cad. Wallaahu aclam.
Wagaag, Allah barakeeyo sheekhee. Dhinacii khadka telefoonka ayaynu dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha ay bulshadu ina soo weydiinayso. Halo, may maqlaysaa? Calaykum wasalaam. Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad soo gashay amaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Xarbo, salaamaya adiga iyo sheekhalo, Allah idin barakeeyo. Ramadaan mubaarak baan islahay.
Ramadaan mubaarak.
Walaal sheekha, insha Allahu tacaala waxaan weydiin doonaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye walaal, waa taan bisha Ramadaan iminka ku jirta.
Haye.
Hasaba yeeshee dadka qaar baa intay tijaayada soo qaataan ayay safka hore calaamadsadaan.
Haye.
Kadibna safkiibay dib uga dhacaan amba way ka habsaamaan, kadibna qof meeshii sii galay bay dhaqaan, anaa si halkaas tijaayada sii dhigtay dib iiga soo baxay.
Waan gartay.
Arrintaa maxay diinta Islaamka ka qabtaa maadaama uu kasoo habsaamay jamcii safka hore?
Waa gartay. Su-aasha labaad?
Su-aasha labaad waxa weeye, dadkeenu inta badanaa waxay ku salaamaan Ramadaan kariim iyo Ramadaan mubaarak. Marka sheekh, waxaan sheekha weydiinayaa aan dadka u bayaami leeyahay, siday ku wanaagsan tahay, ma Ramadaan mubaarak mise Ramadaan kariim?
Aad baad mahadsantay. Dhegaystaha kale xiga aan kusoo dhaweeyo iyo khadka telefoonka. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, Ramadaan kariim baan idinku leenahay. Magacaaga iyo lad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa. Adiga sheekha waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaan weydiinaya wadaadka walaal. Waa bisha Ramadaan, waxaa la yidhi jinka waa la xirxiraa bisha Ramadaan iyo naartaba dee.
Haye.
Markaa qofka bisha Ramadaan oo kala dhintee geeriyooda, xisaabku jannada ku gelaya sabab?
Waa hagaag. Aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga ama dhegeystaha kale xiga ee doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka. Calaykum asalaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Nimco Maxamuud oo ka soo hadlaysa degmada Cadaadle.
Haye.
Walaa sheekha, waxaan weydiinayaa kasta ama umur baan leeyahay, markaa maxay diinta
Khadku kaa yaro googo ayaa, su-aasha nagu celi.
Walaal, waxaan sheekha weydiinayaa Ramadaan kasta ama umur baan leeyahay ama waxaan ama umur baan ahay, markaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa fidyana iskama bixiyo?
Waa hagaag. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha kale xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Deeqa. Waxaan ka soo hadlayaa Laascaanood.
Haye.
Sheekha waan salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, waxaad ii weydiisaa sheekha. Waxaan ahay umul, 20 cishaan umulanahay, sina waanu naqnaqnahay. Markaa fidiyo Ramadaanka ma bixin karaa mise xilliga ay noqoto haddii Ilaahay ka dhigo unba?
Waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale xigta iyo dhegeystaha doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad si toosa ugu soo weydiinaysaan, Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, aan kusoo dhaweeyo. Halow. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxa weeyaan Cabdi Faarax Warsame oo ka soo hadlaya Galowle.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha. Dadkan jinada ku dhashaa. Dadku way isku dhex daraan.
Haye.
Kama soocaan.
Waan gartay.
Maalinta qiyaamaha. Ee nebigu ummadiisa u shafeeco qaadayo. Nebigu miyuu ummadda ku dhex daraya mise wuu ka soocaya? Intaasaan weydiinaya.
Aad baad mahadsantay sheekh, usoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha shaqale ta hore waxay ahayd sijaayadan lasii dhiganayo safka hore ama safafka qaar ka mid a, miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Haddii se la iska qaado maxaa jira? Horta safka marka la eego safka hore, nebigu sala allahu caleyh wasalam xaadiidtiisa wuxuu inagu faray in loo tartamo, tartan loo galo. Haddii ay dadku dareemi lahaayeen, ay ogaan lahaayeen adaanka iyo safka hore waxa fadliga ku jira, si kalena aanay u helayn, way u qori tuuran lahaayeen buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa u tartamaya sijaayadaha ma aha, waa dadka. Waayo sijaayaddu dadkii bay ka hor joogsanaysa. Marka qofku sijaayadda wuu iska dhigan karaa, haddii loo daayana waa nasiibkii, haddii la iska qaadana inuu cadhoodo maaha, waayo dadkii u tartamayey baa yimid. Marka qofka la iska qaado markuu habsaamuu dib dhacay, sijaayaddii ay qof yimaado isaga kaa dambaa ku xaqleh. Ma Ramadaanun mubaarak baynu odhanaynaa markaynu ishambalyaynayno mise Ramadaan kariim? Ma waxaynu odhanaynaa Ramadaanun mubaarak. Nebigaas sidaa ugu sii bushaaraynaya ummaddii asxaabta, ataakum ramadaanu shahrun mubaarak. Rasuulku wuxuu lahaa sala allahu caleyh wasalam, waxaa idiin yimi bisha Ramadaan la yidhaahdo, waana bil barakaysan, waa bil barakaysan. Mubaarak ereygaasuu isticmaalay, mubaarik maahe, waa mubaarak bifatxi raa. Marka wixii nebiga ka soo aroorun baana mar walba fadli badan, hambalyadu saasay ku hagaagsanta. Xadiidka daliilka wahayna waa kaa. Su-aasha inankaa kale waxay ahayd, qofka Ramadaan dhinta maxaa loo rajaynayaa? Waxaynu u rajaynaynaa khayr, maadaamuu wakhti qiimo badan dhintay, lagana yaabo isagoo sooman inuu dhinto, camalkiisaasi wuu u markhaati kacayaa, marka rajadiisu way fiican tahay. Su-aasha Nicmo waxay ahayd, sanadna uurun baan leeyahay, sanadna umul baanahay, wax fidyaana maan bixinin, maxaan yeelaa? Inanta kale Laascaanood ka soo hadashayna iyaduna waa su-aasha lafteeda. Macnaheedu markaa waxa weeye dumarka waxa ku badan ee Soomaalida dhalmada, way dhalmo badan yihiin, Allah u barakeeya awlaadda. Waxaase marar badan aan loo dadaalin cibaadada. Markaa si la isu waafajiyo qofku wakhtigaa uu tarmayo iyo cibaadadii Ilaahay, si la isu waafajiyo, qofku wuu iska cunayaa. Ruuxa dumarka ee uurka leh marka ay uur leedahay ama jaqsiinaysa way iska cunaysa, laakiin da wakhtiga ay fursad hesho sanadka aakhirkiisa, tana hadday ilmihii 10 bilood jaqsiiso, dee 2 bilood bay haysataa oo ilmihiina caanihii kasii maarmayo, wax cunayo, iyadiina ay soomi karayso, shan shan cisho, toban toban cishay u soomi karaysa. Markaa nasiib darrada jirtaa waxa weeye hooyooyinka iyo habluhu way iska ilaawaan. Ramadaanta kale marka la gaadhunbay su-aalaha soo badiyaa. Markaa qofka qallayn karaya raashin bixin maayo. Sidaasaa culimada islaamku ay u badan yihin, daliilkuna xoojinaya. Su-aasha Cabdi Faarax waxay ahayd, waladkan meherla'aanta ku dhashay shafaacada nebiga dadku dee way isku dhex daraan buuri xagga abtirsiimada, oo inuu ka mid yahay bay sheegaanoo way ku abtirsadaan. Wuu ku abtirsadaa waladkaasi kii sinada ku dhalay. Markaa shafaacada nebiga miyuu ku darmayaa mise wuu ka qadayaa? Marka hore waxaynu baraarujin lahay, qofkan sinada ku dhashay isagu muu dembaabin, laakiin waxaa dembaabay labadii dhalay ee galmada xaaraantaa isugu tegey ayaa dembaabo, Ilaahay kala xisaabtamaya. Isaguna tijaabuu galayaa ilmahaasi markuu qaan gaadho, ama wuxuu noqonayaa qof saalix ahoo wanaagsan oo Ilaahay raaligeliyo dadka fiican ku jira, ama qof qalloocan buu noqonaya. Tijaabada markaasuu galaya. Hadduu qof wanaagsan noqdo Sidiisaa loo korinayaa, loo barbaarinayaa, loo ilaalinaya markuu yar yahayba, si uu qof weynoo wanaagsan u noqdo. Waxaa korin karaa kii markaa aan meherka ku dhalin. Hooyadii dhashayna mar walba waajib bay ku tahay waa ilmaheedii inuu kordhiyo, inay koriso, laakiin abtirsiimada ma gelayo. Ninkaa dhalay weladkaa isagaa ee sinada ku dhalay carruurtiisii kama mid ahoo kuma abtirsanayo kol haddii aanu meher ku dhalanin, biyihiisiiba ha ahaadeen. Wixii kale samafale u samaynaya waa halkeeda. Weladkuna markuu caqliyaysto waa loo sheegi doonaa inuu hooyadii un ku abtirsanaya, si kaloo loo qanciyaba. Abtirsiimada waa qalad dadkeenu ay isku daraan. Taasi waa ta adduunyada. Ta aakhirana qofku hadduu saalix yahay oo uu wanaagsan yahay, shafaacada nebiga u helaya sala allahu caleyhi wasalam. Abu Hurayra, Cabduraxmaan ibnu Sakhr Dawsi ayaa rasuulka su'aal weydiiya, wuxuu ihi: "Man ascadu nnaasi bishafaacatika yaa rasuula Allah?" Rasuul Allow, shafaacadaada yaa maalinta qiyaamaha ugu mudan ee ku guulaysanaya ugu dhow? Markaa rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: qofka laa ilaaha ila allahu yidhi adduunka tawxiid kaga tegey. Waanaan dareemayay buu ihi sidaad cilmiga Abi Hureyra ugu dadaalayso, su'aashaa adigu inaad i weydiin doonto kakanaanta, macnaha sidaad cilmiga ugu xiise qabtay. Markaa kol hadduu qofkani qof ahlu tawxiida yahay, waladusinaba ha ahaado, dee labadii dhalayba ha qaldamaane, waxa weeye shafaacadii nebiga waa loo rajaynaya insha Allahu. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinaca khadka Facebooka su'aal la soo dhigay haddii aan, waxay tiri: "Magacaygu waa Cusub Cabdi. Sheekha, waxaan qabaa su'aal ah inaan ku weydiiyo. Waxaan dhalay," bay tiri, "gabadhaan dhalay oo dibadda joogta ayaa biil ii keeni jirtay. Markaa ninkeedii carruurta dhalay wuu dhintay. Markaa carruurtu way agoomooday, qaangaadhna ma aha. Haddaba biilkii ma halkaasi ayaan iskaga joojiyaa mise waxa waan ka qaadan karaa?" Dhinaca khadka telefoonka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdirasaaq Aadan Xiil oo ka soo hadlaya Kaysa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa hal su'aala.
Haye.
Qofka muslimkee markuu soomo una salaada tukanayno, bal ka waran, muxuu noqonayaa, sheekh?
Waa hagaag. Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Waxaa su'aal oo qaadan wax kala ku saabsan degmada Laasgeel. Hal su'aalaan weydiinaya sheekh.
Haye, adoo codka kor u yaro qaadaya.
Hal su'aalaan sheekha weydiinaya, waxay su'aashu noqonaysaa:
Haye.
Dadkan dhakhaatiirta kale ajanabiga, nimanka dhakhaatiirta dumarka oo makeup-ka iyo waxaa marmarinaya jirkooda, maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Sax, aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo iyo dhinaca telefoonada. Calaykum asalaam. Marka hore raadiyaha iska naaqus. Su'aasha iyo magacaaga inaad ka soo hadlaysaba. Haye.
Walaal, xaaskaygii oo guriga joogta ayaa walaal nacdal uga taakiri waayay fara badan.
Nacdal?
Haa.
Haye.
Carruurteeda iyo ubadkeeda un ay nacdalayso.
Haye.
In badanna waan isku sheegnay nacdashaas badan baan isku yidhi.
Waan gartay.
Markaa diinta Islaamka waa maxay ka qabtaa, maxay faraysaa?
Waa hagaag. Khadka kale xiga, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Calaykum wasalaam ayaan ku leenahay. Ramadaan mubaarak.
Walaal, waa Cabdicasiis Cali Shiine oo kasoo hadlaya tuulada Galoole. Markaa sheekha waxaa su'aali lahaa, walaala, saacadda suxuurta ugu muhiimsan.
Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Haa, insha Allah. Haa sheekha, su'aal baan weydiinayaa.
Haye.
Waan ka soo hadlayaa magaalada Laascaanood, walaale.
Haye.
Walaalkay oo dhintay oo maxaan haysay dilayan xaqiisa qaadanay, anagu aan dhaxalkiisa yeelanay, xoolihiisi markaanu dhaxlanay, waxaanu dhaxal yeelay xajka ma ku diri karnaa?
Waa hagaag. Sheekh, usu dhow.
Alxamdu lilaah.
Su-aasha Cosob waxay ahayd: inantaydaa biil iiga soo diri jirtay dabadda, kadibna ninkeedii baa dhintayoo way agoon bay noqotay carruurteedii. Biilkii ma sii qaadan karaa mise waan iska joojiyaa? Jawaabtu waxa weeye, biilkaasi hadduu ninku xoolihiisa kaaga soo dirayo, xoolihii carruurtii maanta u hadheen, waxa carruurta lagaagama soo diri karay agoonta, laakiin inantaadu wixii ay gaar u leedahay ayay kaaga soo diraysaa. Waa laga yaaba dee inay waxyaabo kaloo gaara haysato, ama dowladda ay la joogtaaba siiso, ama dhaxalkaba qaybteedii, ama meherkaba qaybtii ay ku lahayd, kuwaasay biilkaaga dhigi. Laakiin adigu ayeeyaba aad ahaatide, mar haddaanad ubadkii imika waxba u tarayn oo aanad u shaqaynaynin oo aanad guriga la joogin, waad iska daynaysaa xoolaha agoonta inaad biil ka qaadato, laakiin inantaadu wixii ay gaar u leedahay baad ka qaadan. Cabdirasaaq su-aashiisu waxay ahayd: qofka taariku salaadka ah ee haddana soomaya, soomkiisu ma ansaxaya? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu ansaxayaa, laakiinse dee ajri badan baa ka dhiman, soomkiisina waa nuqsaansan yahay maadaama uu caasi yahay. Oo kol hadduu salaaddii ka tegay waa caasi, Ilaahay buu caasiyey. Qofka caasigaana cibaadadiisu nuqsaan bay leedahay. Marka waxa aynu ku waaninaynaa qofka ah, adiguna haddaa ehelkaaga iyo uu ku ag jooga aad ku waaninaysaa inuu Ilaahay ka cabsado oo salaadaaba ka dhib yar soonka eh, salaadana uu raaciyo si uu u dhammaystirto cibaadadiisa. Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Allahu akbartii iyo salaadii iyo soomkii baa la isku darayaa. Culimmadu saasay u badan yihiin. Qaar ka mida culimmadana waaba yidhaahdaan taariku salaadku waa gaalo, waxba kama ansaxayo, laakiin qowlkaasaynu qaadanee salaadana ha lagu waaniyo. Su-aasha Faadumo waxay ahayd: mararka qaarkood baa waxa dumarka u shaqeeya oo u adeega dhakhtar ajinabiya oo nin ah, shareecadu maxay ka qabtaa? Jawaabtu waxa weeyaan, inta dumar la helayo ku filan oo ruuxa dumarka ah daaweeya, nin u tegi mayso, ninkuna daweyn maayo, ama ajinabi ha ahaada ama muslim. Dhakhtarrada had iyo jeer dumarkuna arrintaa inay ku baraarugsanaadaan weeyo, hablaha neerasta ah ee la shaqeeya ay wixii noocaasoo kale ay ka furan karaan ee ay ku filan yihiin waa inay iyagu qaabilaan. Dhakhtarkana wixii ay dumarku qaban kari waayaan ayaa loo soo gudbinayaa, oo cilmigii caafimaadka iyo cilmigii diiniga labadii waa in la isla akhriyaa si uu qofkii dadkiina ugu adeego oo u shaqaysto, wixii xaaraanana uu isaga ilaaliyo. Yuusuf su-aashiisu waxay ahayd: xaaskayga waxay farabadisay nacdashii, maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye ma furmayso horta, laakiin dee waa qof caasiyadahoo nacdashaasina marka ay ku tuurto qof aan ehel u ahayn oo muslima, iyada lafteeday kusoo noqonaysa, oo iyada laftigeedii ayay nacdashii kusoo laabanaysaa marka ay nacdasho dadaan ehel u ahayn. Iska daa duunye ee dad iska daayo, duunyada ayuu nebigu ka digaya la nacdalay. Maalin maalmaha ka midabaa ruux dumarihii iyadoo safar lagu jiray hasheedii nacdashay. Safar baana lagu jiraa, nebigaa lala socdaa. Markaa wuxuu ku yidhi isagoo ciqaab uga dhigaya islaantii wax nacdashay, halna nacdalani annagana raaci maysee naga reeba ee kalis xuniyana wax kula. Islaantii gaadiid ay fuushay weyday, haddee hasheedii iska nacdasho waa taa la reebay. Markaa ciqaab bay ahayd hashu, ilan dhib may geysanine nebigu sala allahu caleyh wasalam qofka nacdasha geystay buu ku ciqaabaya. Halku waxa weeye waani, ehelkeedana u sheeg, digniinsii. Ta keliyahe marka aynu odhan karnaa waa taas, laakiin dalqadi ma jirto, ma furmayso. Haddii qofku Ilaahay caayo ama diinta ama rasuulkuunbay furmi lahayd. Su-aasha Cabdicasiis waxay ahayd wakhtiga u fiican suxuurta. Wakhtiga u fiicani waxa weeye markuu waagu soo dhowaado. Zayd ibnu Thaabit baa arrintaa ka warramaya asxaabigii nebiga oo wuxuu yidhi nebigaanu la suxuurannay. Waxaa la weydiiyey intee in leeg baa u dhexaysa suxuurta iyo adaankii dambe salaada subax. Wuxuu ku jawaabay qadru 50 aaya. Xadiidka saxiixa sida uu tilmaamayo 50 aayadood in la akhriyo in leeg. 50 aayadoodna mararka qaarkood Dee suuradaha matal Alxaaqiya la mid ah waa 10 daqiiqa lagu akhriyi karaa. Markaa suxuurtu waa sunne. Mar labaad waxa sunno ah in la dibdhigo oo xagga waaga lagu dhoweeyo, oo qofku marka uu suxuurtu cadayduu weysaysto horay uu ka tago jamaca salaada subaxa. Su-aasha inantaa kale Laascaanood ay naga soo weydiisa waxay leedahay: walaalkay oo dhintay ama la dilayba dhaxalkiisii iyo magtii aanu qaadanay ma uga xaji karnaa? Haa, waad uga xaji kartaa, kol haddii xoolihii idinku yeelateen idinka ikhtiyaar kale. Markaa qof idinka idinka mid a ayaa u soo xaji karaya ama cid kale idin u diri intuu adduun u dhiibtaan. Waa xajka loo yaqaano xaju niyaaba aw xajulbedel. Qofkii dhintay ama daciifka ahaa in tegi karaynin ayaa laga soo xajiyayaa. Wakhtigii nebigana way dhacday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna shardiyaa qofka ka soo xajiyayaa inuu isagu naftiisa ka xajiyey, shardigaasaa ku xidhan. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekhaa barakeeye. Su-aal dhinaca khadka inaga soo gaadhay, Cabdishakuur ayaa la yidhaahdo oo magaalada Hargeysa jooga. Sheekha waxaan weydiin lahaa buri su-aal inta badan arrimaha bulshada, gaar ahaan madarasadaha husaysa. Waxaa dhacda macalimiinta dhigta ama dhiga madarasadaha arday qur-aanka u dhigta, waxaa dhacda ardayda way garaacaan, taasoo sababta in ardaygii madarasadii ka baxaan oo loogu taag waayo, iyagoo leh macalinka na dilaya. Marka diintu maxay ka qabtaa arrimahaasi, taasoo sababta in ardaydii madarasadii ay ka saaqido ushaasi darteed? Dhinacii khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo ka soo hadlayso?
Magacaygu Sakariya Faysal Cismaan.
Sakariya, sheekha maxaad weydiin layd?
Adiga sheekha waa salaamay mar hore.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekha waxaan weydiinaya salaadaha marka maaragtay la suxuuranayo. Dadku waxay dhahdaan saddexdaa la suxuurtaa, mar waxaa la dhahaa ogaad unbaa la iska eegaa. Saacadaha kolba sida 30-ka Rabadaan sida kolba isku yihiin loo suxuranayo. Su-aashaasaan waa weydiinaya sheekh.
Dhinaca khadka kale kusi xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad si toosa su-aalaha nagu soo weydiisaan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan. Waa sheekh, waan kaa guddoonnay.
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, qof aan tukanaynin, aan soomeynin, haddana iidii la tukanaya dadka, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Waa hagaag. Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo. Halo. Asalaamu calaykum. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf.
Cabdiraxmaanow, maxaad sheekha weydiin layd? Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Waxaan weydiinaa sheekha. Xilliga suxuurta. Marka eedaanka gaadho unba la dhigayaa, soo maa?
Sidee marka eedaanka ku gaadho?
Eedaanka salaada subax.
Ha, ayaa laska dhigayaa, la joojinayaa miya?
Haa,
Waagaag. Khadka kale xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Adoo codka kor u yaro qaadaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka hadlayaa Hargeysa, xaafadda Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinaya waa sheekha. Horta waa tan marka dadka maaragtay weysaysteen. Waa ta daad mara, daad bay jiidhaan.
Haye.
Deetana daadkaa weysada ma ka jabaysaa?
Haddaad daad bay dhex maraan ama biyo maraya hortiisa oo kale.
Haa, adoo weyse qaba aad jiidho.
Sax.
Su-aal kale weydiinaya.
Haye.
Waa tan markaa dadka maaragtay saacadda lagu buuxiyey jimcaha salaadaha masaajidada. Deetana waa masaajid laga buuxiyey. Deetana dadka qaar baa cumaamad sitaa.
Haye.
Cumaamaddu waxaa laga yaabaa inay ku dhacday meel u sugaa.
Haye.
Deetana cumaamadii bay dhigtaan meel masaajidka ka u dhow, markaasay ku tukadaan.
Haye.
Waa maxay tahay diinta ka qabtaa?
Aad baad madsantay. Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdishakuur waxay ahayd Carruurta malcaamadda dhiganaysa in la garaaco maxay shareecadu ka qabtaa? Marka hore shareecadu way bannaysay xaaladaha qaarkood ilmaha marka la edbinayo in la edbiyo iyadoo isaga loo danaynayo, oo waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: salaada 7 jir ku fara carruurta, 10 jirkana ku edbiya. Sidoo kale mucallimku ardayga waa edbin karaa, laakiin edbintaa iyo garaacaasi shuruuduu leeyahay. Shuruudaha waxaa kow ka ah inuu ilmahani horta marxalado hore uu soo mariyo oo waanadii iyo tartansiintii iyo wahanjabaaddii iyo waxyaabaha inuu soo mariyo. Walkayu aakhiru dawaa baa laydhaah. Edbintuna ama garaacuna waa sida dabkaoo kale, waa dawada u dambaysa. Garaacaasi waa inuu wax anfacayo. Hadduu laakiin ilmuhu ka darayo waa laga dayn. Markanuu garaacayo waa inaanay aargoosi ahayn macallinku ilmaha uu ka aargoosanayo, laakiin waa maslaxadda iyo danta ilmaha waa inay tahy. Wakhtiga uu garaacayo waa inaanu cadhaysnayn. Haddii cadho badan ay ahayso wuu ku xadgudbaya ilmaha. Garaacu waa inaanu ahayn mid bararinaya ama dhiig ka sii daynaya, ee xawd yaroo sahlan uun waa inuu iyo wax noocaasa uunbuu la dhacaya. Casriganaynu joognana siyaabo kala duwan baa ilmaha loo cilaajiyaa, laakiin si aanu waxbarashadii diiniga ahayd u nicin waa in siyaabaha kale aynu sheegnay loo maraa. Marka asalnimo xaaladaha qaarkood diintu way bannaysay, laakiin waa marka shuruudaha la helo, danta iyo dawaduna ay ku jirto. Haddii kale waa laga dayn. Siyaabaha qaarkood oo mucallimiinta qaar u garaacaana waxaa la odhan karaa waa xadgudub iyadu, oo ilmihiiba ama il ka soo ridayaa ama ilig buu ka jabinayaa ama dhaawac buu geysanayaa iyo nabar loo xaqayaba. Taasi waa aargoosi, waa cadaawad weeye, iyadu ma aha edbin ma aha. Su-aasha Cabdirasaaq iyaduna waxay ahayd, aan idhaahda ee Sakariye, wakhtiga suxuurtu ka hadlayo waa tii aynu soo sheegnayoo Cabdiraxmaan iyo Sakariye labadooduba suxuurtay ka warramayeen. Goormaa u dambaysa suxuurta iyo wakhtiga suxuurta? Su-aasha horeynu uga soo hadallo, Cabdicasiis su-aashiisii baynu kaga jawaabnay jawaabaha hore, waxaanay ahayd waxaa la suxuuranayaa salaada subax intaan la adaamin adaankeeda dambe. Adaanka hore waa lagu cuni karaa, siduu nebiguba lahaa Bilaal wuxuu aadaamayaa wakhti habeena, Cabdilaahi ibn Ummi Maktuum asxaabigaa indhahala marka uu aadaamo joojiya, wakhtiga aadaan Bilaal uu aadaamayana iska cuna. Markaa salaada subax adaanka dambe intaan la adaamin waa la cuni karaa. Marka labadoodaba Cabdiraxmaan iyo Sakariye su-aashoodu suxuurtaasay ku saabsanay, jawaabtooduna wataa. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd: dadkeenna qaar baa jira salaada ciidda tukada oo aan faralkana tukanin, bisha Ramadaanna soomin, warkiisu waa maxay? Dee wuxuu ka dhigan yahay qof koofiyadna xidhay, shaarkii iyo surwaalkii iyo macawistii hoosena tuuray oo cawradiisii qaawantah. Macnaheedu waxaynu uga jeednaa faradkaa ka horreeya sunnaha, oo qofku markuu horta faradku waa raasamaalkii, markuu raasamaalka xasiliyaabuu faa'iide u gudbaa. Markaa qofka noocaasoo kale ah fahamkiisii baa qaldamay, wuxuu u qaatay in dadka un lala gabaara gurdaynayo ama cibaadadu wax caada ahoo dadka lagu dayanaya ay tahy. Cibaadadu waa wixii aynu u abuurnaynba ee Ilaahay caalamkan uu inoo keenayba, waaba sirtii noloshaba. Markaa qofku waa inuu faralka tukadaa, faradkana soomaa. Haddii aanu xalaashanin cibaadada ka tegiddeeda oo uu leeya way igu waajibtee waan yaro caajis baanahay, gaal lagu sheegi maayo. Weliba laakiin hadduu raaciyo aniga waxbaba layguma lahaa, waa ku gaaloobaya. Arrin aad u khatar badan weeye. Marka dhallinyarada qaarkood iyo dadka ku dayda ajaanibta waa in la waaniyo faradka inay ku mitidaanna si ay janno u helaan oo Ilaahay uga raalli uga noqdo, waa in lagu waaniyaa. Su-aasha inankaa u dambeeya waxa ay ahayd: marka uu qofku weyse qabo ee masaajidka uu tegayo ee uu sii marayo dhiidhiga iyo dhoobada iyo ama biyaha suuqa.
Weysadii ma ka jabaysa ama nijaas miyay yihiin? Weysadu horta kama jabayso, oo weysadu dee waxyaabo gaaroo jabiya bay leedahay, laakiin nijaas dusha kaaga dhacday, xataa haddaad nijaasii marto, inaad iska maydho un mooye, weysadii ma jabayso. Dhoobadaas ama biyaha had iyo jeer shaarica yaha, mar haddaanad ku hubin biyaha waddada jiifa inay nijaas yihiin, haddaanad ku hubin, waxba ma laha, dhib ma leh oo waxba ka yeeli mayso qofka, nijaas loo tixgelin maayo. Haddii aad og tahay inay meeshu nijaasaysan tahayna oo qoyaankaasi kaa soo gaadhana, intaa ay gaadheen unbaad maydhi doontaa. Dadka qaarkood baa ku tukada buuhi mara nijaas leh, maxay xukunkeedu noqonaya, oo debadda dhigta masaajka xaggiisa debadda? Haddii lagu hubo maradaa nijaas, nijaastaasina qoyan tahay oo qofkii tukanaya ay sidaa ku gaadho, salaadii wuu soo celinayaa, way burtay. Waayo shuruudda salaadda waxaa ka mid ah inuu qofku Daahir yahay marka uu tukanayo. Jidhkiisu waa inuu Daahir yahay, meeshuu ku tukanaya waa inay Daahir tahay, maradii uu huwan yahayna waa inay Daahir tahay. Marka shardigaasaa la waayey. Laakiin haddii jidhkiisu qallalan yahay, nijaastuna ay qallalantoo wax ka soo gaadhaya aanu jirin marada ah, dhib male, way ka ansaxaysaa salaadu. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhowr su-aalood ayaynu ku dari doonaa. Waxaaynu soo weydiiyey Faarax Maaweel, waxa uu leeyahay: baabuurta waaweyn ee lacagta soo saarta sakada ma lagu leeyahay? Dhinaca khadka telefoonka haddii aan laba su-aalood raaciyo. Halow.
Halo.
Si fiican baan ku maqlaya. Magacaagii laad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Mahad Xasan Maxamed.
Su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Adiga sheekha waa salaamaya. Su'aal waa weydiinaya.
Aye.
Su'aasha waxay oranaysaa, qofka hadduu habeenkii hurdada hadduu biyuhu kaga yimaadaan, miyay jiraameeyaan mise uu ka istijoonaya?
Haddii maxay baa tiri? Maxaa tiri habeenkii hee?
Hurdada hadday biyuhu kaga yimaadaan qofka, miyay jiraameynayaan mise wuu ka istijoonaya?
Waa hagaag. Halow, halo, asalaamu calaykum. Adoo su-aasha soo koobaya ee waqtigaynu hayo darteed, magacaaga inaad ka soo hadlayso? Haye. Codka kor yara qaad.
Sheekha, waxaan weydiinaya
Aha.
Kuwan dhinacyada sheekha hadday ku dhintaan sidaa yaa laga
Aha. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Faarax su-aashiisu waxayd: gaadiidkan waaweyne shaqeeya ma la sakaynayaa? Isaga la sakayn maayo, dakhligiisaa la sakaynayaa. Wixii aad ka shaqaysay haddii uu ururay oo 12 bilood u soo wareegay isagoo akoonka ku jira, lacagtaasaa la sakaynaya, lacagnimaa loo sakayn. Laakiin haddii laba cunay oo aanu dhigmin ama aad mashruuc kala gelisay, wixii ka soo baxay saka ma leh, gaadhigana intoo la qiimeeye la sakayn maayo. Mahad su-aashiisu waxayd: qofkoo isku jinaabooda markuu habeenkii hurdo ama maalintiiba, soomkii miyuu wax ka yeelayaa? Maya. Qofku haddii uu ixtilaam ama waaguu baryay isagoo jinaabo leh, soomkiisii wuu iska wadanayaa, waanu maydhanayaa. Waxaa soomka jebinaya un biyuha taranka ogaan isaga keeno ama galmo uu sameeyo. Oo nebigaba sala allahu calayhi wasalam isagoo jinaabo leh waagu waa u baryi jiray, intuu maydhuu salaada subax tukan jiray, sida xadiidka saxiixa ku cad. Cabdilaahi su-aashiisu waxayd: qofka dhabanaxiirka ah, waaba sida dhallinyarada qaarkood u badan yihiine, hadduu dhinto miyuu gelayaa naarta? Ilaahay baa yaqaana. Laakiin qofku markuu caasi yahay, Ilaahay oo ka dhaafa mooyaane, macsiyadiiyo dembigu galo waa loo ciqaabaa, sida daliilkeennu sheegayo, haddaanu ka toobadkeenin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahayna wuxuu inoogu bushaareeyey intaynu noolla inaynu ka toobadkeenno dembiyada. Marka waan idinka dhaafi baa Ilaahay inoogu bushaareeyey. Laakiin qofku hadduu caasi yahay oo uu sidaa ku dhinto, cadaab wuu leeyahay haddii aanu Ilaahay ka dhaafin subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeyo. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Rooble Cismaan Daahir iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Barwaaqo Xasan, halka online-kana uu noogu sugnaa ayaan la herar, anigoo Xasan Xarbiya iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisa, Ramadaan mubaarak.
Iga.